Bal dhowr qodob oo yaryar oo kooban aan midba in yar aan ka dul istaago, dhammaantoodna ku saabsan faylka Epstein file. Inta aan faylkan shaqada badan ee ku jirta intaan ka dhammaystirayo, wax yar ha lai cudurdaaro. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo gabadhii xalay aan ka hadlay, aan iri waa Soomaali, ee magaceeda aan ku sheegay Sacdiye Ibraahim, ayaa ilaa iyo afar dal oo kala duwan ayaa lagu sheegayaa inay u dhalatay. Mar waxaa la leeyahay waa Soomaali, oo articles baan idiin hayaa sheegaya inay Soomaali tahay. Mar waxaa la leeyahay waa Togolese, oo Toogay u dhalata. Mar waxaa la leeyahay waa Nigerian. Marna waxaa la leeyahay waa Ivory Coast ama waa Ivorian. Afartaas dal ayaa afar article oo kala duwan ka qorayay. Xalay articlekii aan qaatay wuxuu ahaa article sheegayay inay Somali descent ay tahay, laakiin kuwo kale ayaan arkayaa, dad baa ila wadaagaya, meelo badan bay wax ka soo baxbaxayaan. In yar baan qodobkaa ku dul hakanaya. Waxaan kaloo fiirinayaa sawir cusub oo faylkaa ka soo baxay oo Epstein uu canug yar ruugayo ama uu qaniinayo, oo loo fasiray inuu cunayo. Maalmahana waxaa socotay xooga ku saabsan oo faylkan ku jirta inay ilmaha cuni jireen nimankan Epstein iyo raggiisu. Arrintaasna waxay noqotay midaad saacadihii lasoo dhaafay si weyn buuq oga dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana la leeyahay ciyaalka la waayey oo dhan nimankan way cuni jireen aranow. Bal sawirkaana waan idinla wadaagaya oo anigu aan gacanteeda oga soo dhex saaray faylka si aan bal u confirm gareeyo wararka ay warbaahintu sheegayso. Iyo ugu dambeyn, ilaa iyo lix dowladood oo kala duwan oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa baaritaano madax bannaan samaynaya oo ku saabsan faylkan. Dowladihii caalamka oo dhan ayaa qaylinaya. Cid walba waxay bilowday baaritaan ka dhana. Dowladahanu maxay yihiin, maxay baarayaanna, in yar baan ku dul hakan doonaa. Sidoo kale waxaan soo helay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamine Maxamed, gabadha la ohan jiray ee Soomaaliga ahayd ee Kenya wasiirka ka ahayd, oo ayaduna Epstein file dhexda ka taagan. Qodobkaana in yar baan kaga dul hakan doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaray. Waa 4-tii February 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmay. Bilaabo ayaantii hore dumarkeennu waxay ahaayeen dumar ka soocan kuwa kale ee qaaradda Africa. Saddex qaabba way oga duwanaayeen dumarkeenu dumarka kale ee Afrikada ah. Marka ugu horreysa waa xagga magaca. Magacyada ay gabdhaha iyagu qaataan ma ahayn magacyada ay dadka kale Afrikaanka ay qaataan. Hadday Sacdiye tahay, hadday Xalimo tahay, hadday Fartuun tahay, hadday Xamdi tahay. Xamdi Carabtu raggay ola baxaan, dumarka olama baxaan. Dumarka hadday ola baxayaan Xamdiya waxbay dhahaan, laakiin Xamdi waa magaca ragga, laakiin annaga dhankanaga magac dumar buu ka yahay. Marka sidaasuu Sacdiyo wuxuu u yahay magac ay annagu aynu leenahay. Marka magaca dumarka iyagu way kaga duwanaayeen Afrikaanka. Marka labaad, skinka dumarka iyagu skin light bay ahaayeen. Markii loo fiiriyo dadka kalete Afrikaanka aan Carabta ahayn, dumarka inagu way ka duwanaayeen. Hadda marka bleachkii baa meel walba gaaray, waa la soo gaaray. Iyo weliba ugu dambeyn xagga sanka, dadkan Afrikaanka ah ee qaaradda ah, ama West Africa ha ahaadaan ama East Africa ha ahaadaane, dumarkood waxay ahayd dumar dee sankoodu uu weyn yahay, waa dad Bantus ah wey. Hadda marka waxaa soo baxday oo Yurubta, Turkiga iyo meelahaas sankii in lasoo dhuubay. Haddii marka gabadha madowga ah ay inta bulo ka saarato oo isbleach garayso, sankiina soo dhuubato, magacii Soomaalidana ay qaadato, bal aduu kaala inay Soomaali tahay in kala sheeg. How do you know? Very challenging, soo maaha? Waa arrintaas midda hadda taagan. Gabadhan xalay aan ka hadlay, aan iri Sacdiyo Ibraahim, ayaa waxaa la sheegayaa inay dowlado badan ay u dhalatay. Ilaa iyo haddana ay u dhalatay lama garanayo, ma confirm garayn karayo. Articleka anigu aan soo qaatay waxaa qoray wakaalad la yidhaahdo DN Africa ayaa qortay. Waxay leedahay gabadhan waa Somali descent bay leedahay, waa gabar asalkeeda Soomaaliya kasoo jeeda, kadibna settle garaysay dalka Faransiiska la yidhaahdo, samaysatay business iyo product. Productigaas ayaa waxaa la geeyaa dalalka la geeya waxaa kamid ah Jabuuti. Marka arkay waa Somali descent iyo alaabteeda in Jabuuti la geeyo, connection halkaasaan ka xira, laakiin meelo badan baaba la geeyaaba. Si walbaba ha ahaato, dadka Faransiiska ku hadla ee Afrika degan way isdhex galaan. Jabuuti dad badan oo West Africa ka imaada ayaa la ganacsada. Dee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gabdhihiisa gabdho kamid a xataa niman Ivorian ha qaba, Ivory Coast qaba. Marka Way isku dhex furan yihiin, waa arrin caadi ah, ma ahan ceeb. Dadka luuqadda Faransiiska ku hadla Jabuuti way u dhunduleelaan. Si walbaba ha ahaata, marka gabadhan article kalena wuxuu leeyahay waxay u dhalatay dalka Tooga la yidhahda ayay u dhalatay baa leeyahay. Waxaan kaloo arkayaa in la leeyahay maya, waa Ivorian, waa Ivory Coast. Dadna waxay leeyihiin maya, waa Nigerian. Ilaa hadda maxay tahay lama yaqaan, laakiin magacan Sacdiye la yidhahdo magaca ay Afrikada iyo West Africa in la isticmaalaan ma aha. Magaca West Africa laga isticmaalaa ma aha. Magaca Soomaalida iyo dadka Soomaalida la dega, maybe Ethiopianka, dadkaasaa isticmaala. Asalkiisna waa magac luuqad Carabeed weeye. Dadka Muslimka ah ee West Africa degan, xataa haddii ay magacyada Muslimka qaadanayaan, sida anagu aynu dhigno uma dhigaan. Tusaale ahaan oo kale, markay Faaduma anagu baan dhahnaa, laakiin ayagu Fatima bay dhahaan. Anagu Caashaan dhahnaa, ayagu Aisha bay dhahaan. Marka mar walba qaabka loo dhigaya magaca iyo qaabka loo qoraya dadka Muslimka ee Afrikada waan ku kala duwannaha. Gabadhan magaceedu su u qoran yahay ayaa marka wuxuu noqday mid yaab leh. Wakaaladihii waxaan wax ka qorayeen way ku doodsan yihiin. Marka maadaama aan arkay gabadha in lagu doodsan yahay, waxaan go'aansaday videogaas inaan dejiyo. Marka labaadna inaan cudurdaar ka bixiyo, idhaahdo ma doonayno, meeshaan uma joogna gabdhaha naga inaan cayno. Markaan lahaa gabdhaha ma raba inaan taabto, haddaa maalinkii dhaweyto saan ka wada gabdhaha iyaga ninkii difaaci lahaa baan ahaa. Laakiin waxa musiibada ee faylkan ku jira diidaya inoo dhuuntaan intentionkayga intaa weeye. Marka wixii halkaa ka yimaada oo war uu website qoray oo laga yaabo inuusan sax ahayn, intaan reference ahaan u isticmaal wax ka soo laabtaan, arrintaasu shaydaan bay ka ahaata. Cudurdaar baan ka bixinayaa, gabdhaha Soomaaliyeedna waan ka raali garaynayaa, gabdhaha walaalaha ah ee quruxda badan ee reer Jabuutina waan ka raaligareyn baan siinayaa. This website baa issue iska leh, ilaa haddana ma xaqiijin karayo, xataa hadday Soomaali noqoto, xataa anigu am down with it. Marka qodobka intaasaan oga baxaya. Haddii aan sii soconno, faylkaanu wuxuu hadda noqday file ay dowladihii waaweynaayo caalamka ay dhammaantoodba fureen baaritaano ku aadan faylkan, dhibaatadii uu Jeffrey Epstein uu geystay, dadkii uu dhibaateeyey iyo dowladihii uu farageliyey. Dowladaha hadda furay baaritaanka officialka ah waxaa ka mid ah dowladda Poland la yidhaahdo oo tiri baaritaan ayaynu samaynaynaa. Waxaa baaritaan furay dowladda Ingiriiska, waxaa baaritaan furay dowladda Lithuania la yidhaahdo, ayadana qaaradda Yurub inay ku jirtaan umalaynayo, iyo Turkiya iyo weliba dowladda Maraykanka. Marka inta hadda la ogyahay lix dowladood oo waaweyn oo Maraykanka iyo Turkiya iyo Lithuania iyo Poland iyo Ingiriiska iyo mid kale ayaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo bal wixii dadkanaga lagu sameeyey baan baaraynaa, xogihii baa lagu soo baraarugayaa. Mashaakil weyn oo caalamka kusoo kordhay bay noqotay. Saasaa markaa rabaa inaad u ogaataan mise wuxuu ahayn wax yaroo kooban oo kutirkuteena ee ay tahay musiibo meesha fadhida. Waxaa jira sawir saacadii hadda lasoo dhaafay Maraykanka si weyn loo hadalhayo oo aan aniguba soo print gareeyey oo aan aad iyo aad runtii aan ola yaabay. Sawirkan waa sawirkan aad arkaysaan. Markii aad sawirkan soo dhaweysaan, waxaad arkaysaan in canug yar oo baby ah oo saqiir ah uu ninkaasu inta qabtay uu dabada ka qaninayo, wuu sii jeediye lugaha. Markaad fiiriso waa canug yar ood is leedahay ma 10 sano jirba, waana dumar ayaa la qaninaya. Waxaa hadda la leeyahay cayaal badan oo la waayey ayaa waxaa loo diiwaangelinayaa in la cuni jiray. Subxaan Allah, arrintu marka hadda hor ay sii noqon doonto. Marka sawirkaanu waa sawir si weyn loo hadalhayo, laakiin arrinta la xiriirta cayaal baa la cunay iyo cayaal kale la'yahay iyo waxbaa la cuni jiray, bal si gooniya ayaan xogteeda aan usoo aruurin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, gabadha Aamine Maxamed la yidhaahdo, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamina Maxamed gabadhii la oran jiray oo gabadhaana ayaa kasoo dhex muuqatay faylka Epstein file xilli aan xalay aan dul taagnaa oo aan magacyo kala duwan oo Soomaaliya aan ku fiirinay. Gabadhaanu waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Xilliga messageka gabadhaan magaceeda ku qoran uu soo gelayo emailka Jeffrey Epstein waa xilligii ay Soomaaliya dacwada ka xaraysay badda Soomaaliya, waa xilligii ICJ ay isla aadeen Soomaaliya iyo Kenya. Marka xilligaas in ninka DP World ugu sarreeya iyo Jeffrey Epstein ay gabadhaasi la kulmaan, muxuu daarnaa kulankaasu? Badduu la xiriiray, badanada in la boobay qayb ka ahaayeen, lama garanayo. Imaaraadku aad bay ugu wareegaan Israa'iil baddeenna, aad bay ugu wareegayaan.
Marka waa tilaabo kale oo xogteedu aysan dhammaystirnayn. Wuxuu leeyahay ninka DP World iskale, Jeffrey Epstein, waxaan la joogaa buu leeyahay wasiir, maxaa la yidhahdaa, Aamina. Xog kale kuma qorna, waxa uu kala hadlayo iyo arrimahaasu meeshaan kuma qorna. Waa suuragal marka inay content kale oo wixii laga wada hadlay iyo arrimo badeeda la xiriira iyo wax kale ay ku jiraan. Waan qodaynaa, wixii aan ka helno muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Ilaa iyo inta aan xogaha Soomaalida ku saabsan aan ka dhammaynayo kiiskan waan wadayaa. Haddii wax qaldamaan waa ku laabanaynaa, inta saxanna waan daynaynaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.